Waay, waxaa halkan igula sugan wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo ka soo qayb galay munaasabadda halkan ka dhacday ee loogu dabaaldegayey sanad guuradii 32aad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir Cabdiraxmaan, aad baa ugu faraxsanahay inaan isku aragnay magaalada Jigjiga. Soo dhowow, balseed u arkaysay munaasabaddan aad ka soo qayb gasheen dowlad ahaan?
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaan u nimid laba munaasabadood oo isa saaran. Midna ay tahay muxuu ahaa munaasabadda weyn ee xuska xeerka Ciisaha, oo ah runtii xeer weyn oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya intuba ay ka wada shaqeeyeen, UNESCOna ka diiwaan gashan. Sidoo kalena fursad weyn bay ay ahayd inaan ka soo qayb galo munaasabadda 32 guurada markii la asaasay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Runtii wax aad iyo aad u qurux badan ayaan halkan ku arkay, Soomaalinimaan ku arkay, dad qiimo badan oo sharaf badan oo isku kalsoon oo diintooda iyo dhaqankooda ku dheggan ayaan oo astaan u ah runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto ayaan halkan ku arkay. Waa bogaadinayaa, waa hambalyaynayaa madaxweyne Mustafa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan maamulka iyo shacabka. Waxaan ku bogaadinaynaa nabadda iyo horumarka. Waxaan ku bogaadinaynaa soomaalinimada iyo dadkooda siday isu hayaan. Waxaan si gaara ugu faraxsannahay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed qiimaha soomaalinimada ee halkan ka muuqata, sida afkii iyo muxuu ahaa ay kor ugu qaadeen dhaqankii, muxuu ahaa sida ay ugu faanayaan muxuu ahaa jiritaankooda iyo soomaalinimadooda. Wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. Dadka kale oo Soomaaliyeed oo dowladaha kala duwan ama meelaha kala duwan ka tirsanna sidaasoo kaleetaan u rajaynaynaa inay ku daydaan oo afkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo isirka Soomaaliga ah oo ah waxaad isku haya dadka Soomaaliyeed inay sidaan oo kaleeto u ilaaliyaan. Annagana haddaan nahay dowladdii Soomaaliyeed oo aan aaminsannahay inaan waalid u nahay qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogo, ay tahay mas-uuliyaddeenna weyn inaan dhaqankooda iyo diintooda iyo ummadnimadooda u ilaalino. Wax weyn oo na farxad geliya ayaan meeshan ku aragnay, waana bogaadinaynaa.
Waay, taa ugu dambaysaad sheegtay, maadaama oo adigu aad tahay wasiir ka tirsan dowladdii federaalka Soomaaliya oo Soomaalida Geeska Afrika oo dhan aaminsan yahay inay waalid u tahay, magaalada Muqdisho caasimadda aad ka timid, laba munaasabadood oo waaweyn oo labaduba ay deegaanka ka dhacayaan aad ka qayb galayso, midna maanta ka qayb gasho, midna berri laga yaabo inaad ka qayb gasho, bal dareenkaa soomaalinimo ma filaysa intii aadan halkan iman?
Nuurow, horta runtii qiimaha soomaalinimada iyo inaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo maamul kastoo ay ka tirsan yihiin aan garab istaagno, horta waa sababta ugu weyne halkaana keentay. Waa sababta ugu weyne dowladda Soomaaliyeed ay wafdi rasmiga ugu soo dirtay inay munaasabadaha ka qayb galaan. Waa marka koowaad. Marka labaad, waan haynay xogta meeshaan oo runtii dee aan ahayn keliya maamulka, dhaqan ahaan la ogyahay dadka afka Soomaalida iyo suugaanta Soomaalida taariikhda weyn ku leh oo lagu yaqaanaa inay deegaankan ka soo jeedaan, abwaanadii waaweynaa, sugaanyahanadii Soomaaliyeed, dadka afka Soomaalida ilaaliya, aan ognahay sida afka Soomaaliga kor ugu qaadeen. Intaa dheg ahaan waan u haysanay. Inta aan la kulmana filashadeedii kasii badan tahay, runtii filashadeedii kasii weyn tahay. Waxay cajabiyey suugaanta ku xardhanayd boorarka derbiga yaallay oo ay ka mid tahay soomaalinimadeenna aan ilaashanno, oo ay ka mid tahay awowayaasheenna waxay aaminsanaayeen aan ku taagnaano, oo ay ka mid tahay inay ku dhiiran yihiin oo ay leeyihiin midnimadeennu waa guusheenna, oo ay ku faanayaan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan yihiin. Marka runtii isbeddel weyn baa meeshan ka muuqda. Waa ku faanaynaa dowladda Soomaaliya haddaan nahay, sababta waxaan aaminsannahay waxaan u taagnay wax badan oo ka mid ah inay halkan ku xafidan yihiin oo ay ku ilaashan yihiin. Marka waa bogaadinaynaa, waa garab taagannahay, si lamida sida dadka Soomaaliyeed ama Jabuuti jooga ama Kenya jooga aan u garab taagannahay, aan u garab taagannahay. Dadkaas kaleetana waa ugu baaqaynaa inay uga daysadaan ilaalinta dadka Soomaalida waxa ka dhexeeya oo afka iyo suugaanta iyo diinta iyo dhaqanku ay sal u yihiin, oo runtii taasina ay tahay waxa dadka Soomaaliyeed ay ka dhiman waayeen, gumayste boqolaal sano jiray uu isirkooda iyo afkooda ka baabi'in waayey, ilaa maantana ay ka nool yihiin, cid berri ku riyootahayna aanay awoodi doonin inay burburiso. Marka
Su-aasha ugu dambaysa, mudane wasiir, waxaad ka qayb galaysaa, saan sheegnay, xeerka beesha Ciise. Beesha Ciise waa beel Soomaaliyeed. Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya sidee u aragtaa in beel Soomaaliyeed xeerkeedii ay Qaramada Midoobay aqoonsato, isla markaasina ay wafdi rasmi u soo dirtay qaybgalkiisa?
Waxaan u aragnaa runtii horumarin. Waxa horta aan u taagannahay waa ogtahay, sida aan sheegnay, Nuurow, Soomaalida waxa isku haya afka iyo dhaqanka iyo diinta, saddexdaasaa sal u ah. Afka Soomaaliyeed hadda waa qoran yahay, waa ka halkan ku qoran, waa ka derbiyadan ku xardhan, waa ka meel kasta yaalla, waa xafidan yahay, waa ilaashan yahay. Diintu waa inoo qoran tahay, culumay inoo leedahay, kitaabay inoo leedahay, waa inoo dhowrsanta. Dhaqanka waxyaabo badan baa soo dhex galay dadka Soomaaliyeed, meelo badan bay aadeen. Dhaqanka dadka Soomaaliyeed marka in la ilaaliyo oo la xifdiyo.
Mas-uuliyad weyn iyo hawl weyn bay noo tahay. Marka dhaqanka xeerka Ciisuhu wuxuu ka mid yahay dhaqamada dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaan u aragnaa marka qayb ka mid a dhaqankii Soomaaliyeed oo la xifdiyey oo UNESCO la geeyey. Sida aan u rabno luuqadaha dadka Soomaalidu ama lahjadaha ay ku hadlaan in la xifdiyo, deegaan kasta oo is abaabula oo sidaas oo kaleeta ama beel kasta oo dadaasha oo waxeedii qorta oo gaarsiisa in adduunyadu ay aqoonsatana waa dhiirigelinaynaa. Marka waa qayb ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed oo aan aaminsannahay inay saldhig u tahay in la dhiirigeliyo ayna mudan tahay, waana dhiirigelinaynaa, waana wax ka mid a Soomaalinimada adkeynteeda iyo muxuu ahaa tiirarkeeda in la sugo.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantaha Nuur, waa kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo aad hayso, baraarujinta iyo waraysyada wanaagsan iyo shaqada fiican ood haysana waa kugu dhiirigelinaynaa iyo sida xirfadda leh aad u shaqayso insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Cabdiwahaab Caananuug waxa uu ka mid yahay wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo qayb galay munaasabadda ka dhacaysay magaalada Jigjiga ee loogu dabaaldegayay sanad guuradii 32aad. Waa wasiir ku-xigeenka batroolka dowladda, aan idhaahdo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhawow. Wasiir, soo dhawow. Intaa kadib, bal meeshan aad maanta joogto waa Jigjiga, munaasabaddan ka dhacaysay waxyaabihii aad kala kulantay, wixii aadan hore u filayn inaad aragtay, soo dhawow.
Waad mahadsantihiin, waa kaaga mahad celinayaa. Si guud ahaana deegaankan u hambalyanayaa. Maanta horta markii ugu horreysay oo aan Jigjiga imaado, waxaan ku aragnana wax maaragtay ku talagalkeena aad ugu weyn oo ay tahay Soomaalinimada iyo qiyamka Soomaalinimada iyo ku dhegitaanka Soomaalinimada, in maaragtay deegaankan uu yahay deegaan nagaga horeeya ficlan, expectationkaan qabnina uu ka sarreeya. Waana bogaadinayaa in xitaa boorarkii meesha ku dheganaa oo luqadda ku qoran ay Soomaali Bureau tahay. Waa wax maaragtay aad u bogaadinayno, deegaankan ugu bogaadinaya. Farxadoodana waa la qaybsanaynaa iyo farxadda kale munaasabadda kale u nimid ee ah tii xeerka Ciise ay UNESCO ay iyagoon maaragtay ay dhaqan geliyeen labada munaasabadood.
Way mudane wasiir, maxay idinka dhignay idinka dowladda federaalka Soomaaliya ahaan, maadaama waftigii ka socdaad ahaydeen, bal halkudhegyadii iyo suugaantii lagu soo bandhigay hoolkan sidaad u arkaysa?
Dhaantadii ugu dambeysay haddii aad si fiican u dhageysatay, waxayna tusinaysaa in midowga iyo isku haynta jinsiga Soomaalinimada lana maaragtay deegaanku uu aad ugu horeeyo. Waana ogtahay Soomaalida mar walba wixii kicin jira waxay ahaayeen suugaanta. Waxaa asadka keliya aan haysanana waa suugaanta. Marka dhaantadii ugu dambeysana maaragtay aad baan uga helnay oo na tusinaysay in ninka Kenya ka yimid, ka Muqdisho ka yimid, ka Hargeysa ka yimid iyo ka deegaanka joogaba ay midnimo iyo isla qabsi u baahan yihiin.
Way waxaad ka qayb galaysaan xeerka bulshada Ciise ama beesha Ciise. Beesha Ciise waa beel Soomaaliyeed, idinku dowladdii Soomaaliya ka socotaan. Seed u aragtaan beel Soomaaliyeed oo beelaheena Soomaalida ka mid ah xeerkeeda iyo in Qaramada Midoobay aqoonsatay?
Waa wax aad u weyn, waxayna ku tusinaysaa ku adeega beeshaas ay ku adeegtay xeerkeedii, sayska loo dhisay markii horeba lagu dhisay inuu ahaa gun aad u adag iyo dhaqangelintiisa. Waxa ugu weyn waa bulsho aamintay isdhexgal bulsho oo diiday in ay bulshadu kala sarreyso, diiday in maaragtay aan la kala fadilin ummadaha markaa beel ahaan. Qiyamkaas oo la ilaaliyo oo laisku wada geeyey iyo xeerka maanta caalamka ku tagay, caalamkuna ku aqoonsaday, uuna ka mid noqday halkudhigyada iyo waxyaabaha asadka u ah adduunka. UNESCOna waa kaga mahad celinaynaa. Waxaa jira associationadii ka shaqeeya arrintaas, si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Haddeedna beeshaas oo aniguba aan qayb ka ahay waxaan leenahay uu naga soo wareegay xeerka, wuxuu u soo wareegay Soomaali weyn iyo caalamka.
Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac waa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Mudane wasiir, aad baan ugu faraxsannahay inaan isku aragnay magaalada Jigjiga. Bal dareenkaaga halkan munaasabaddii ka dhacaysay aad kala kulantay, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay, weriye Nuur. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo soomaaliyeysan oo laga soo shaqeeyey, dowlad deegaanku ka soo shaqeeyey, gaar ahaan Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya. Waa sanad guuradii 32aad aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafladdan waxay ku astaysan tahay Soomaali weyn, waxay ku astaysan tahay isu imaatinka midowga Soomaaliyeed si loo horumariyo isdhexgalka, dowladnimada, walaalnimada Iskaashiga, isku qanacsanaanta. Haddee meeshaan waa asal, waa Etoobiyaba ha noqoto, laakiin waa dhul shacabka Soomaaliyeed ay u abtirsadaan. Waxaan leeyahay guulaysta, horumar waara oo la taaban karo oo mug iyo miisaan lahaa dowladdaanu samaysay. Waxaa la isu keenay Kenya, Soomaalida Kenya deganayd, Soomaalida degan Jabuuti, Soomaalida Soomaaliya iyo dad badan oo qurbaha ka kala yimid si ay uga soo qayb galaan xafladdan quruxda badan oo iskaashiga midowga Soomaaliyeed ah. Waxaana deeqda Soomaalinimo in dadka si baraha bulshada si khaldan looga faa'iidaysto oo waxaan qof iyo qolo iyo qoys midna ku filnayn lagu qanciyo inay dadku gaar u kala yihiin. Arrintaas sidii horumar looga gaari lahaa, dadkana looga wacyigelin lahaa, shirkaana ku filnaaday. Shirar badan oo kalena waxaan rajaynayaa meelo kale inay ka dhacaan. Waxaa hoggaan u noqon doona arrintaas Soomaalinimada ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaheeda iyo maamulka oo dhan oo ka tirsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, mudane wasiir, Galmudug iyo deegaanka Soomaalida xuduud dheer bay leeyihiin. Bal ka warran wada shaqayntiinna Galmudug iyo deegaanka Soomaalida.
Aad baad u mahadsan tahay, wariye Cumar. Waxaa naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan. Waxyaabaha nabadgelyada wax u dhimahaya oo xaduudaha isaga gudba waan iska kaashannaa. Hadda 7 beri ka hor dad burcada oo dhibaato ka geystay gudaha Soomaaliya, khaasatan dowladda maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo soo fakaday, waxay ku qabteen ciidamada booliska dowlad deegaanka. Haa, waxay ku qabteen Laasacaanood. Ciidankii booliska ee dowladda Galmudug baa la soo wacay, ayagaa lagu wareejiyey, way noo xiran yihiin. Inaan iska kaashanno amniga, ganacsiga, integrationka xaduudaha aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynayaa in guulo waaweyn intaa ka badan la gaari doono. Dowladda iyadu oo madaxweynaha uu ku hogaaminayo, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuu go'aamo badan iyo shirar badan oo wasiiradiisu ku amray xaduudaha sida amnigooda loo ilaalin lahaa, ganacsigana loo horumarin lahaa, integrationna loo samayn lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna waa fulinay, dowlad deegaankuna way fulisay. Amniga annagoo gamcaha iskaashanaa baa wada fulina, ganacsiga annagoo gamcaha ka wada haysanaa, ka wada shaqaysanaa si nabadgelyo ah, dadkuna isku faraxsan yihiin. Horumarka deegaamada labada dhinacna oo si mugla ay
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir.
Aad iyo aad.
Waxaa ila taagan gafanaha countiga Wajeer, Axmed Cabdulaahi Jiir. Mudane Jiir, aad baan ugu faraxsanahay inaynu Jigjiga ku kulannay. Bal ka warran Jigjiga iyo munaasabadda aad ka soo qayb gasheen idinkoo matalaya dowladda Kenya oo ka yimid Kenya.
Bismillah, walaal, sidaad sheegtay, waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdullaahi Maxamed Jiir, ku magac dheer gabanaga Wajeer, markaana guddoomiyaha gabanayaasha Kenya. Waxaa halkaa u nimid inaan ka qayb qaadanno xafladdan meesha lagu sameeyey maanta halkan oo sanad laba 30 32 guuraadkii, macnaha jiritaankii amse asaaskii
iyo laba guuradii. deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida. Marka runtii in aan la wadaagno farxaddaasi ayaan u nimid. Soomaalida maaragtay meelaha joogtaba Geeska Afrika dal iyo dad baa ka dhexeeyo. Horaan waa la kala xirnaa, hadda se alxamdulilah waa la isu furan yahay. Marka wax badan aan ka fahanay Dhibkii loo soo maray, heerka maanta la joogo in la soo gaaro, marxaladihii kala duwanaa oo dowladdan dhismadeedii iyo xukunkeedii la soo maray iyo dimuqraasiyadaasi oo maanta iyo xornimada maanta la jooga sidii loo soo gaaray, xanibaaddii dowlad goboleedka ay ku hay maar lagu hayay oo ay ku haysay dowladdii
dowladihii hore Ethiopia,
la taliyayaashii, nidaamka maanta la jooga oo maarata wax walbaba ayaga ay hoos yimaadaan. Runtii aad baan ugu faraxnay heerka maanta la marayo, annagoo maaragtay dhibkii lasoo maray wax laga xanuunsada uu yahay, laakiin alxamdulilah. Tan kale, runtii waxaan fahanay madaxweyne Mustafa inuu also isku dayahayo dadkii inuu fikrad ahaanna ka dhiso oo xogaha wada jirkaasi iyo wax isla wadidda iyo maaragtay dowladnimada heerka la soo gaarsiiy si lagu ilaalin kara, si aan loogu noqonin dhibaatadii horaan Soo jirtay.
soo jirtay.
Marka intaa waxaan ku daraa un keliya hambalyo, hambalyo, hambalyo shicibka halkan ku nool, dowladda, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, kulli waan hambalyeynayna insha Allah. Waana aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qaadanay. Shacabka Soomaalida meel ay joogaan ba walaalo waaye runtii. Haddana waaba isku maaragtay nabadgelyo awgeed iyo wadamihii oo xogaha kuwii hora maarata horaan ahaa capitalist sida Kenya iyo kuwii kale kulliba la wada noqday liberal, la ogol yahay in maaragtay la beecsharaysto. Maanta Jigjiga halkaa ka tegi kartaa, Addis aad maraysaa, Nairobi dan ka soo dhamaysana, habeenkana waa soo hoyan kartaa.
soo
Marka tii waxaan leenahay bulshada inay kala faa'iidaysto oo Soomaalida iyadooba maamulo fara badan ku kala jirto, wadamo fara badan ku kala jirto, haddina Soomaalinimadii Walaaltinimadii ay ka dhexayse, la isfahmo, lana kala qaato qof walba wixii la kala qaadan kara oo maaragtay oo benchmarking la isku samayn karo waa wax muhiime.
ay ka dhexayso. khibrad iyo talaal
Intaasaan ku dhamaynaya, walaal.
Faadimo Geedi Cali waa xildhibaankii hore ee countiga Wajeer ee waddanka Kenya. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi. Haddana mas'uuliyad weyn ayay ka haysaa dowladda Kenya. Iyada ayaa noo sheegi doonta. Faadimo, marka hore farxad bay noo tahay inaan Jigjiga ku kulanno, aad ka soo qayb gasho xafladdan. Reer Wajeer baa dabcan wadanahay, xildhibaanka iyagii horaa tahay. Marka soo dhowow. Hadda xilkaad u haysa dowladda Kenya maxay tahay?
Hadda waxaan ahay commissioner revenue allocation.
Maasha Allah. Waay Faadimo Geedi, qof bulshada Soomaaliyeed caanka ah baa tahay, gaar ahaana bulshada Soomaalida Kenya, bulshada Soomaalida deegaankana si weyn iyadana ay u taqaano. Bal ka waran dareenkii halkan maanta ka jiray aad ka soo qayb gashay?
Marka hore horta waxaan rabaa hambaliyo inaan yiraahdo, aan u hambaliyo reer Jabuuti. Maanta ay tahay sanad guuridii. Waxaan Kenya runtii ugu yimid oo markeyga hore ay tahay Jigjiga inaan dabaaldega maanta ka soo qayb galo, maxaa yeelay dadkaygii, walaaladay, ehelkaygii yaa meeshan jooga. Runtii markaan Kenya joogno ama waqooyi bari aan joognana, Jigjigada anaga way noo xisaabsanta, waan ku faannaa. Dee maanta wixii dhacayay, dhaantada la jibinayay, wixii oo dhan waan qayrooday.
Maasha Allah.
Marka wixii aan daawani jirnay un baan horta u yidhi bal imaawe, fursad ay ii noqotay inaan imaadoon arko.
Maasha Allah.
Laakiin runtii waxyaalo cajiib ah oo aad iyo aad farxad weyn le baan la kulmoon arkay. Ay ka mid tahay dee dadkii Soomaalidii siday meeshan u wada degan yihiin. Fikraddii markii hore aan kolleyta ka qabay Jigjiga ma aha dowlad state oo Soomaali ah ismaamulaysa, aminkeedana uu sugan yahay, dadkeeda is jecel yihiin, baarlamaankii dumar ay ku jiraan, afhayeenka baarlamaanka dumar ay tahay.
Maasha Allah.
Meel aan ku soo arkay taas male Kenya. Runtii waa wax tusaale leh annaga naftinkan inaan ka Aan tusaale ka qaadan karno xagga dumarka in Awoodda la isgeliyo, dumarka la garab qabto.
Aad tusaale ka qaadan kartaan. awoodda ay ku leeyihiin.
Midda labaad, baarlamaanka nafti, golaha wasiirada, siday Soomaalida qabiil walbaba ay nin walbo Soomaali iskaga dhex muuqdo, inclusivity baan dhahnaa annaga. Waa arrin aad iyo aad meelaha badan Intaa lagama helo.
bogaadin u mudan.
Marka ayna ka jirin anigaa badan iyo cid hebelaayaa badan iyo cidna yar aan ka jirinoo isfahan iyo ishambays iyo talinzuul uu ka jiro horta arkay. Marka arrin haddaan ahnay madaxda Soomaali, arrin tusaale weyn inay Soomaali meeshay joogto Madax ninkii doonaya dee inuu cadaalad sameeyo, ninkii doonaya dadkiisa inuu isku wado, ninkii doonaya inuu horumar gaarsiiyo goboladiisa, tusaale meel loo imaado oo lagu dayan kara waaye Jigjiga, maasha
Maasha Allah. Waay, dadkii Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku noolaa dhammaantood maanta halkan ay xaadir ku wada ahaayeen. Arrintaasi maxay muujin kartaa oo aad ka baran kartaan?
Arrintan waxaan ka baran karnaa Soomaali haddaanana inaan ku faarno. Ilaahay wuxuu na siiyey, alxamdulilah, alshukru lilah, Soomaali inaan garab isu nahnay meel walba. Maxaa yeelay maanta halkanaan nimid, beri meel kalaan tegaynaa. Annagana waxaan rajaynaynaa reer Jigjiga mar Allahi markaan rabo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa Gaarisa, Mandheere, Wajeer, mar Allahi markaan sidan oo kaleeto aan qabno ama cultural ama waxa aan leenahay inaad inigana noo imaadaan. Waxay tusaysaa kalsoonida lagu qabo madaxweynaha waddanka.
Maasha Allah.
Yay tusaysaa Soomaalida meel walba. Soomaali keli ma aha. Nin aan imaanin ma leh. Jabuuti baa laga yimid, Somaliland laga yimid, Soomaaliya laga yimid, Kenya laga yimid, waxaa laga yimid Addis. Marka waxay tusaysaa kalsoonida weyn dowladda lagu qabo, gaar ahaan madaxweynaha Mustafa Maxamuud Cumar.
Maasha Allah, maasha Allah. Waay, xildhibaan Faadumo Geedi Cali, waxaad ahayd xildhibaankii hore dumarka countiga Wajeer. Sanadka soo socda ma rajaynaysaa inaad xageed wajahan tahay horta?
Horta runtii hadda, maasha Allah, shaqa wanaagsan oo alxamdulilah Ilahay aan ku shukriyo waan haystaa. Waagii hore dee dadkii waan u shaqeeyey, kulleyta baraha bulshada waad ka aragtay waxaan Wajeer u qabtay, anigoo kala eegaynin kana qoyskan ama kana qoyskan ama kana taajir ama inta yar, dadka danta yar, dadka masaakiinta baan horta garab qaban jiray.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, qadar Allah markuu dhacana waxaa la yidhi waxaad u malaynayso khayr inuu yahay, waxaad u malaynayso shar Inuu khayr kuu noqonaya.
waxaad inuu shar yaho khayr ku abaa jira.
Shaqada haddaan haystana waxaan u shaqeeyaa wadanka Kenya oo dhan, 47da gobol maamuleedka, counties-ka ayaan la shaqeeyaa, lacagahooda qoondeynta, formulagii lacagta, maxaa la yidhahdaa, qaybinta iyo baan u shaqeeyaa. Kenya oo dhan baan hadda u shaqeeyaa.
Kenya dhan baa u shaqeysaa?
Kenya oo dhan baan u shaqeeyaa. Marka hore Wajeer kaliya u shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Marka horta aniga waxaa waaye doorashada Waan sii dallacay.
Marka waa sii dallacday. Maasha
Marka haddana dadkaygii baahidooda waan arkaa.
Aad iyo aad.
Oo in liitabana waa arkaa. Marka dhib male, waqtiga wuu badan yahay. Inkasta oo rajo weyn ay igu jirto, maxaa yeelay dadkii aan shalay sidaan ugu tagay way ka liitaan maanta. Marka waan ka fikiri doonaa inkastoo fursad weyn aan haysto.
Waa hagaag, fursad kale oo kasii weyn waa heli doontaa. Su-aasha ugu dambaysa, magaaladan Jigjiga joogta waxay caan ku tahay taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waa heli doonaa.
Adiguna dee dhal Darwiish baa tahay, bal ka warran arrinta.
Anigu horta gabar Daraawiishaan ahay, gabar siidka dhashi siidkaan ahay.
Dhashi sayidka.
Sayidana waan ahay.
Aad iyo aad.
Marka maadaamaan Jigjiga horta imaaday, hadda waxaan u socdaa taalada, anigoo taalada soo arkin.
Maba ka tagayeen.
Oo goboladii dee siidka soo arkin oo taariikhihiisa aan soo arkin, Kenya kuma noqonayo.
Waa sax wey. Maasha Allah.
Ya.
Marka taalada inaad dul istaagtaan rabtaa?
Ma laasim waa inaan dul istaago, isku soo sawiro.
Aad baa mahadsan tahay.
Yaa inigaa mudan walaal.
Aad baa mahadsan tahay xildhibaan.
Thank you so much.
Shukri walaal, shukri. Gabagabadii barnaamijkeenna waxaan halkan kula kulannay oo madaxtooyada deegaanka Soomaalida ka mid ah wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Xuseen Qaasim. Doctor Xuseen, aad baa ugu faraxsannahay inaan mar kale ku kulanno Jigjiga. Bal waxaad sawir guud ka bixisaa munaasabadda maanta halkan aad ku qabateen iyo dadkii faraha badnaa aad casuunteen waxaa idinka dhignay.
Waad mahadsan tahay Nuur iyo bahda SSTV. Sida aad sheegtay, maanta waxay ahayd maalin weyn oo la xusayey 32 guuradii xilligii deegaanka la aasaasay, oo la odhan karo dhab ahaantii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan waxay heshay dowladnimo iyada gaar u ah oo astaamaheedii wadata ayay heshay la odhan karo. Dowladnimadaas dastuur ay samaysatay, calan dowlad deegaanka Soomaalida uu samaystay, institutionskii dowladda lagu yaqiinay oo baarlamankii iyo golihii fulinta iyo maxkamadihii ay samaysteen. Marka nidaam dawli ah oo rasmi ah maalin ay samaysatay weye. Marka waxaa la odhan karaa waa maalin weyn. Markii taariikhda dib loo jaleecana, bulshada Soomaaliyeed shan maamul oo kala duwan oo dalka Itoobiya ku kala fiirsanayd oo raasgeesyo la odhan jiray, marka shanta raasgees intii la isu keenay hal maamul ay dhistaan oo Soomaali wada leedahay waa arrin weyn weeye. Dabcan xuskan waa xuskii labaad weeye. Hadda ka hor duruufuhu mayna saamixin in la xuso. Imaatinka ay yimaadeen waddanka gudihiisa madaxdii ugu sarreysay waddanka oo ku jiro afhayeenka golaha federationka iyo madaxweynayaashii deegaanada Dowlad deegaanada Etoobiya iyo hogaamin kale oo fara badan oo ka timid Geeska Afrika, oo Soomaali badan oo Soomaalida Geeska Afrika ku dhaqan ay mataqaanaa ay ka mid yihiin, waxay ku tusinaysaa mudnaanta ay dowladda iyo shacabkana ay siinayaan maanta inay tahay maalin ku weyn ayay muujinaysaa. Ilaahay si farxad leh oo reereyn leh ayuu noogu dhameeyey xafladdii. Barnaamijyo kaloo harsan oo dabaaldega ah way jiraan, laakiin ilaa hadda si fiican bay wax u socdaan baan oran karaa.
Way mudane wasiir, in aad xustaan oo deegaanka aad maalin u samaysaan taariikha oo la yaqaano oo uu soo bilowday oo calankiisa la ikhtiraacay, dowlad ahaan say idinku dhalatay arrintaasi?
Wallaahi waxaa la odhan karaa dee kolley dowladihii naga horreeyey duruufo unbaa haystay iyo in dee uusan Ilaahay ku ilhaaminin in kusoo dhicin in ay hawshaas loo dabaaldego. Laakiin annaga laftanada duruufahaas qayb ahaan wayna haysteen oo dhowrkii sano hore maanaan u dabaaldegin. Sanadkii hore ayuu golaha fulintu arrintan ansixiyey, fikirka la keenay la ansixiyey markaa in loo aqoonsado 15-ka Dharabley ama 23-ka January in loo aqoonsado
maalinta deegaanka.
Deegaanka, dowlad deegaanka, oo ah dee maalinkii la askumay dowladnimada 1993-dii European calendarka. Marka waxaa la odhan karaa un hadda unbaa fursad loo helay oo sanadkii labaad ba hadda la xusanaya, inkastoo sanad guradii 32aad ay tahay.
Ay tahay.
Ay tahay.
Yaa haddana markii labaad la xusaya. Marka waxay ka dhigan tahay
Waxaan rajaynayaa un in ay sii ballaarato oo la sii weyneeyo oo dee jiilba jiilku ka dambeeya iyo dowladba xukuumadda xukuumadda ka dambeyso in hawshani ay Ay hawl qaran noqoto oo ay abuurto dareen wadaninimo, dareen midnimo Soomaaliyeed, dareen wax wada lahaansho, dareen wada jir in ay yeelato, dareen lagu muujinayo shucuurtii iyo waxyaabaha la wadaagay iyo astaamihii sida calanka oo kale lagu muujinayo.
inay kusii dayato, hawl qaran noqoto. 10 sano oo ka mid ah taariikhda deegaankan hadda 32-ka sannadood maraysa oo xukuumadihii idinka horreeyey dabcan ay ku soo aadeen, calankan deegaanka ee maanta loo dabaaldegayo ee astaanta buluuggaa leh meesha waa ka maqnaa. In mar kale uuna calankaasi meesha ka bixin, shacabka deegaanka wax damaanad qaadayo heli karaan ma jiraa baa isleedahay?
Damaanadqaad dadka waxaa u ah shuruucda u ah dastuurka dowladda deegaanka Soomaalidu. Astaanta calankan oo astaan qaran ah oo la ansixiyey 1993-dii ayuu aqoonsan yahay. Way jirtay, waa run, 10 sano oo dhexe in dowladihii hore qaarkood ay iyagoo isle iska dhaadhiciya ka fogaada Soomaalinimada iyo waxyaabahan Soomaalida shucuurtooda soo jiita ama lagu yaqaano, ka yar fogaada oo u dhowaada dowladihii markaa ka talinayay dalka Etoobiya, iyagoo isle meesha way ka saareen, laakiin dib baa loo soo celiyey. Waxay kuu sheegaysaa, waxay tilmaan ka tahay taasi in dareenka dadka iyo fikirka dadka iyo waxyaabaha muqadiska u ah dadka Shacabka qiyamkooda ah, in qof mas-uul intuu iska yimaado uu inuu iska tuuri karin.
qiyamkooda. Una laa ku dhufan karin.
Waqtiga awood hadduu qofkaasu leeyahay oo dowladda gacanta ku hayo, waa laga yaabaa in uu dhinac iska yar dhigo.
Wax sameeyo, Waa sax.
Laakiin waxani maadaamuu yahay dareen ummadeed, maadaamuu yahay lahaansho ummadeed uu ku salaysan yahay, Maadaama uu yahay dee wax muujinaya dadnimadii iyo qiyamkii ummaddan, waa wax uun waxgaradka dambe ee yimaada uu soo celin uun.
Waa kayd mar walba yaal.
Marka waxay ku tusaysaa in ay adkaan doonto in qiyamkan bulshadan iyo waxyaabaha calaamadaha u ah ay ku faanaan in calanku ka mid yahay ummaddan isu keenay, in aan meesha laga saari karin si dhib yar.
Su-aasha ugu dambaysa, mudane wasiir, xafladda loogu dabaaldegayay 32 guuradii deegaanka waxaa maanta ka soo qayb galay oo martidiin ahaa oo idinla joogay Soomaalidii Geeska Afrika oo dhan, hadday noqon lahayd tii Gaaris ka timid iyo Wajeer, hadday noqon lahayd tii Muqdisho ka timid iyo dowladdii federaalka ahayd, hadday Somaliland noqon lahayd, hadday Jabuuti noqon lahayd, inta dhan waa idinla joogeen. Dadkaas Soomaaliyeed oo laga yaabo inay siyaasado qaarkood isku diidan yihiin inaad hal meel isugu keentaan, bal ka warran arrintaasi, sawirkay bixinayso?
Waxay bixinaysaa laba sawir bay bixinaysaa. Mid waa mid oo sawir guud oo ah in dadkani ay dad meel kale jiraan ahayn, dad Soomaalinimadu dee Ilaahay baa Soomaaliya inaga wada dhigay, inaan Soomaalinimadaas ku faanno oo dee qofna mataqaana dadkiisii iyo dadnimadiisii iyo dhiiggiisa dheecaankiisa kama cararo. Marka in taas si guud Soomaalida inay meel kale jirin oo dadku uu dad yahay
ayna kala
Dad hoosta iskaga xidhan oo dadku waxyaaba siyaasadda ku saabsan oo dadku ay arkayaan wuu jiraa, laakiin in wax badan la wadaago si guud.
Waxa la isku diidan yahay waxa la wadaagay inay ka badan tahay.
Ka badan tahay ayay muujinaysaa horta taasi. Taas waa dareen guud weeyaan oo mid annagu gooni nagu ama ah. Midda kalena waxa weeyaan mid la odhan karo dowladda deegaanka Soomaalida ayay yar gaar u tahay oo deegaankan waa deegaan Soomaalidu ay wada degan tahay weeye, Soomaalidu ay wada leedahay. Marka waa Soomaalidu dee qabiilo iyo bulsho kala duwan iyo waxbay sheegataa beelo, laakiin beelihii iyo qabiiladii iyo bulshadii o dhan Soomaaliyeed halkanay ku idil yihiin.
Dhammaantood halkan
Marka halkay ku idil yihiin, haa. Golaha fulinta haddaad saa u eegto deegaanka Soomaalida, waa sawir Soomaalinimaa kusoo baxaya. Haddaad baarlamaanka eegto, sawir Soomaalinimaa kusoo baxaya. Haddaad eegto hay'adihii kale dowladda, waxaa haddaad maamuladii iyo gobolladii iyo degmooyinka eegto, sawir waxaa kusoo baxaya Soomaalinimo.
Deegaan dad gaar degan yahay kuma soo
Haddaad eegto dhaqankii, ciyaarihii kala duwanaa, fankii kala duwanaa, waxaa kusoo baxaya Soomaali in meeshan ay ku idishahay. Haddaad eegto beeraleydii, xoolo dhaqatadii, kuwii isku dhex jiray, yacni nooc kasta oo Soomaali, wixii Soomaali sifaynayay halkanaad ka helaysaa. Haddaad eegto hab mataqaana xataa cimilooyinka Soomaalidii halkan waa lagu meesha qabowga ee buurleyda ah, meeshii qoraxda ahayd, meeshii shidaalka ku jiray, meeshii webiyada durdurayeen oo dee inta badan Soomaalidu ay inta badan waxyaabaha khayraadka ku faanta, halkan waa laga wada helay. Yani halkan waxaan ku leeyahay wax kastoo qeexi kara Soomaalinimo halkan maadaamuu yaallo, dowladda hadda jirtana annagu aanu qaybta ka nahayna, aanu arrintaas aaminsannahay inay tahay asset, inay hanti tahay oo u baahan tahay in la kobciyo, lasii adkeeyo.
Marka
Waxaan is leeyahay intaasina soo jiidasho way leedahay. Marka wax xuduntii baan odhan karnaa Soomaalida. Waxaan rabnaa xaqiiqiyan in deegaanka Soomaalidu, maadaama astaamahaas oo dhan aan ku sheegay uu leeyahay, in uu noqdo meesha loo soo guryo noqonayo, dadka isu keenaysa ee saldhigga Soomaalida noqoto.
inuu saldhigga Soomaalida
Waana wadnaa oo qorshayaashii Jigjig oo kale caasimad geeska Afrika looga dhigi lahaa, meel soo jiidasho leh, nabad leh, adeeg leh, goobihii lagu qaabil lahaa dad kale, lagu shiri lahaa leh, ilaa shirarka IGAD iyo mustaqbalka lagu qaban doono goobihii lagu qaban lahaa, sidii maalgashi meelihii lagu samayn lahaa, waxaas oo dhan waan diyaarinaynaa. Horta hawshaas waan ku jirnaa.
Waa ku jirtaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay, mudane wasiir.
Aad baa idinkaa mudan.
Hambaliyo.
Aad iyo aad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay.
Hambaliyo.
Shukran.
Aad baa mahadsantihiin.
Shukran, shukran. Halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadii loogu dabaaldegayey calankan quruxda badan ee deegaanka Soomaalida iyo maalinta deegaanka Soomaalida oo 32 sannadood kadib si weyn loogu xusay halkan oo ah madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidu waxa uu leeyahay calankan dhowrka midab ka kooban, waa saddex midab oo hoose iyo weliba midabkan dhexe oo ah midab ka kooban buluu ay xidig cadi ku dhex jirto. Haddaba munaasabadaas iyo qaabkii ay u dhacday intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doonnana waxaan idin leenahay aniga iyo saaxiibkay Guulad Ibraahim Alifle sidaas iyo nabadgeliyo. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo weliba martidii kala duwaneyd ee Soomaalida geeska Afrika ka koobnayd ee ka soo qayb gashay baan leenahay hambalyo bagaad 32 sannadood kadib aad halkan ugu dabaaldegaysaan. Nabadgeliyo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.